Xeebeedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, ahna caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta si heer sare ah loogu soo dhaweeyay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Asayid Sheekh Axmed Sheekh Aweys Sheekh Muxidiin Sheekh Aweys Alqaadiriya, oo ah hogaamiyaha ugu sareeya dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan faraca Uweysiya. Wafdiga Sayid Sheekh Axmed ayaa ka koobnaa mashaayikh, asharaaf iyo mas'uuliyiin kale oo muhiim ah, kuwaasoo safar diimeed ku yimid magaalada Baraawe. Soo dhoweynta wafdiga ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, waxaana ka qayb qaatay culimada degmada Baraawe, mas'uuliyiin heerar kala duwan leh, ganacsato iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada. Ujeedka ugu weyn ee socdaalka Sheekh Axmed Sheekh Aweys ayaa ahaa ka qaybgalka ziyaaradda sanadlaha ah ee loo sameeyo Waliyullaahi Almukaram, Allah u naxariistee, Asayid Sheekh Qaasim Albaraawi, taasoo sanad kasta xilligan oo kale lagu qabto magaalada Baraawe, isla markaana ay kasoo qayb galaan culimo iyo muuminiin ka kala yimaada gudaha Soomaaliya iyo dalal kale. Durbadiiba sheekha iyo wafdigiisa ayaa laga soo galbiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe. Waxaana si sharaf leh loogu galbiyey barxadda weyn ee Sheekh Aweys Alqaadiriya, halkaas oo uu Sheekh Axmed Sheekh Aweys kula hadlay dadweynihii soo dhaweeyey.
Dhammaan waxaan leenahay ahlu Baraaba, jazaakum Allahu khayran. Looma kala harinaan leenahay, ka maamul ahaan, ka degma ahaan, dhammaan waxaan leenahay saraakiishii iyo ikhwaankii iyo axbaabtii dhammaanna soo wada dhaweeyeen. Waxaan leenahay cisigiini sharafkiina Allaha ziyaadiyo.
Sheekha ayaa uga mahadceliyey shacabka, culimada iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay soo dhaweynta diiran, isaga oo uu Alle uga baryay inuu mideeyo ummadda Soomaaliyeed kana dhigo kuwa ku sugan nabad, barwaaqo iyo midnimo.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. بعد السلام، أحبابي الكرام، qalbiga furan iyo farxadda ikhwaannimada ku jirto, ee muriidnimada ku jirto, ee dariiqada ku jirto, waxaan leenahay Ilaahay ha idin ciseeyo saad noo soo dhaweyseen. Ilaahay xarshi raxmaanka Allah idinkugu soo dhaweeyo. Iyadoo Ramadaan tahay, kuleel uu jiro, haddana qoraxdana aan noo taagnaydin, annagana idinkama soo daahin liajli safarkii waqtigiisii ahaaday, waqtiguu Ilaahay idma idinku ahaatay. Waxaan leenahay axbaabtii, muriidiintii, jamaacadii, khulafadii, saadaadkii, asharaafta, ahlu beledka ee nagu soo dhaweeyey beledkeynii, beledkii Baraawe ahaa, waa beledkeynii, marti kumanihi, waa beledkii sheekheynii Sheekh Uweys, Uweys Albaraawi munawiranaa la yiray, waa beledkii sheekheynii Sheekh Qaasim ziyaartiisii. Waxaa farxad iyo maaragta ay noo tahay inaanu ka soo qayb galno ziyaartii sheekhayna si sharaf leh, mug leh, ee buuxda, ee axbaabnimo leh, ee muriidnimo leh, ee jaceyl leh aada nagu soo dhoweyseen dhammaan sakiirada, kabiirada, acyaantii beledka, sheekhul beledka, asharaaftii beledka, annagoo wadana asharaaftayni Xamar shariifkeeni Shariif Maxamed Mukhtaar, maaragta wadana khulufadayni, axbaabtaynii wadana, garbahaynii wadana. Waxaan idinkugu imaanay inaan idinkala qayb qaadano ziyaartii sheekhaynii, farxaddii, ducadii, barakaadkii inaan idinkala qayb qaadano. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sidii farxaddii inoogu bilaabatay ee farxadda inoogu dhammaatay. Waxaanu imaanay ikhwaankaynii, waalidiintaynii, walaalahaynii, axbaabtaynii, muriidiintaynii na jeclay ayaanu imaanay, wax kale uma imaanin. In sha Allahu tacaala si farxad leh, reynreyn leh, meeshaan dhammaan intii nagu sugaysay, intii airportka nagu soo qaabishay ee leh, maaragta ka degma ahaan dad waxaad aheedeen jecel martida, martisoorka ku fiican, soo dhoweynta ku fiican, ee ah dadka ahlullaahigana sii jecel. Waxaa markhaati ka ah dhulkii dheeraa noo soo marteen iyo meeshii fog aa noogu timideen, na soo hogaamiseen, ikhwaankeyni iyo walaalahayni iyo ehelkeyni aa noo keenteen iyo axbaabtayni. Dhammaan waxaan leenahay ahlu Baraaba, Jazaakum Allahu khayran. Looma kala harinaan leenahay, ka maamul ahaan, ka degma ahaan, dhammaan waxaan leenahay saraakiishii iyo ikhwaankii iyo axbaabtii dhammaanna soo wada dhaweeyeen. Waxaan leenahay cizigiini, sharafkiini Allaha ziyaadiyo fi dunya walaakhira. Kuna muradaadna Allah saqiro, umuurihiina dhan tamaam Allah yeelo, xaajaadkiini Ilaahay ha suubiyo. Shariifkaana waa shariifkeynii Shariif Maxamed, Shariif Maxamed bin Maxamed bin Nuur Madanuuru loo yaqiine, wiilkiisii. Ilaahay asigana waxaan leenahay ninka maqanna asina Allah noo dhooro, yeerkeena asina Allah noo barakeeyo, intii joogto dhanna Allah noo kor yeelo, Allah noo barakeeyo. Shariifka Shariif Maxamed Madanuuru qalbigaynu ku nool yahay, ma dhimanin. Ilaahay raxmaanka ahaa naga jeclaaday, qalbigaynu ku nool yahay. Qofka caamiga ah waa dhintaa, hal mar haddoo dhinta Allah u naxariisto, laakiin qofka caalimka ah ee Ilaahay cilmigii baray, ee cilmigii haddana nashriya, ee ummadda bara, wuxuu dhaafay dhaxalkii nabigayna suuban. Shariifkeena Shariif Maxamed Shariif Madanuuru wuxuu dhaafay dhaxalkii awowgiisa uu dhaafay, cilmigii uu dhaafay, diinkii uu dhaafay, ilmihii uu tarbiyeeyey, diin uu ku tarbiyeeyey, dariiqa uu ku tarbiyeeyey, cilmiyan, maadiyan iyo intaba uu baray ayaa noo joogaan. Waa shariifka qalbigaynu ku nool yahay, xayaatadiisii bas baa naga maqan mooyaane qalbigaynu ku nool yahay. Waxaan leenahay qabrigiisa Allah waasiciyo.
Amiin, amiin, amiin.
Hore farxadda iyo reereynta iyo wanaagga uu nagu soo dhaweeyey, asigana waxaan leenahay Janatulfirdows jadkiisii Xabiibullaahi Maxamed ha ugu soo dhaweeyaan leenahay. Dhammaan waa mahadsan tihiin. Ilaahay cizigiina iyo sharafkiina Allah ziyaadiyo.
Amiin.
Waqtigoo yar awgiisi 8 saac ayaa la maraa, duhurkiyaa la joogaa. Sidii saaki loo istaagay axbaabta diyaargarow iyo soo dhaweyn, insha Allah. Wixii wacdi ah, wixii dardaar ah, wixii maaragta isku wax sheegid ah, dhammaan usbuucii ka badan waa isla joogi doonaa. Ziyaartana farxad Allah noogu dhameeyo. Farxaday noogu bilaabatay, farxadna Allah noogu dhameeyo. Intii kasoo qayb gashay, intii inay kasoo qayb gashay jecelna, waxaan leenahay farxad iyo salaam Allah noogu keeno, xaajaadkii xaalaadkan Allah suubiyo. Jazaakum Allahu khayran.
Ziyaaradda Sheekh Qaasim Al-Baraawi ayaa ka mid ah munaasabadaha ugu weyn ee lagu qabto magaalada Baraawe, waxayna leedahay muhiimad weyn oo dhinaca diinta, dhaqanka iyo midnimada bulshada. Yuusuf Aadan Cusmaan, Baakaay Media, magaalada Baraawe.